Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin waa xaqiiqa, xataa hadduu ku gala inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaa bay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Halkan hoyaatin iyo cunna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismillah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunnada markaad cunayso inaad bismillah tidhaahdo. Bale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa xasbuk qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa xasbuk baa la yidhaahdaa, ninyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaydaankuna markay kulmaan, shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqiya? Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo. Intan dhe buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay: ma jiro camal bini aadamku uu qabto looga rajo badan yahay inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo dikrullahi. Maa camila aadamiyun camala anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qofka bini aadamkii ma sameeyo camal, camalka ugu fiicane cadaabkaa dhowraa adduunka haddii lagugu ilaaliyey, aakhirana waxa ugu fiicane lagugu ilaalinaya waa Ilaahay xuskiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa aada badsataa waxaad kaga mashquulaysaa laqwiga iyo maxaa la yidhi diyo waxa kan. Bini aadamku markuu isu yimaado sheekuu bilaaba iyo maxaa la yidhi iyo kan iyo maxaa la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waa dikru nnaas, dad baad xusaysaa. Reer hebel baa duulay, qolo kale caynkan yeeshay, siyaasi hebel baa kan yidhi, heblaayaa waxaan samaysay. Bini aadam baad xusaysaa halkaad Ilaahay ka xusi lahayd. Haddaad Ilaahay xuskiisa badsato, dadka xuskoodaad ilaabaysaa. Waxaad kaga mashquulaysaa inaad dadkaba wax ka sheegto, laa mid madaxa walaa mid saaxiiba walaa mid ku dhow walaa midaa col tihiin, wax sheegoodaba waxaad kaga maarmaysaa inaad Ilaahay xusto. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifaadka la isku xidhay waxaa ka mid a salaadda in lagu khushuuco, Ilaahay dikrigiisu uu dhadhanka u yeesho, iyo laqwiga inaad ka jeesanayso. Saa awgeed baa Ilahay wuxuuna leeyahay wakti kasta dikriga Ilaahay badiya, xataa markaad salaada ka baxdo. Faidaa qadaytum manaasikakum baa Ilaah yidhi, manaasigtiina iyo cibaadaadkiina markaad dhammaysataan, waa xajkii, fadkuruu llaha ka dikrikum aaba'akum aw ashadda dikra. Carabtii jaahiliyada waxaa caadi ahayd markay xajaane xajka dhammeeyaan ayaa qabaa'ilka iyo reerahu isu faani jireen. Dabeetana qolo waliba waxay ka warrami jirtay reerkooda inta nin magaca leh ama waxaan ku jirta ama gabayadooda ama waxaas.
Cid waliba aabbayaashood bay tirin jirtay. Hadday Carabtii jaahiliyadii saa samayn jirtay, dee Soomaaliduna way samaysaa. Cid waliba reerahooda reeraha iyaga kale ka adkaa iyo caynkan baanu ahaan jirnay, reerkiina faankiisaad wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Sidaa reerihiina u sheeg sheegtaan ama si ka badan Ilaahay u sheeg sheega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa markii xajka laga baxay. Salaadda marka la dhameeyo, Ilaahay muxuu yidhi? Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. War salaada markaa dhammaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xoogsi taga, laakiin ha ilaabina Ilaahay xuskiisa, aada u xusa. Adoo shaqo kala qabanaya Ilaahay aada u xus.